Soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaan u horumarayaa hadalka Xamse Nuxuus. Hadalka Puntland dib buu ii ahaanaya, waa hadal weyn oo aan faallayn badan ka bixinayo hadalka Xamse Nuxuus. Horta doqontu horey baa waxaa loo yidhi, doqontu waxay u xaniyo weyn tahay kala dhashay iyo kay kala dhalatay iyo kay mataqaanaa dee dhalashadeedu ay tahay. Way horta doqontu markuu cadowgu isticmaalayo u xaniyo weyn tahay. Xamse Xamar buu joogaa. Saaka waxaa loo adeegsaday in aw caayo Daarood. Waxaa kaloo loo adeegsaday Hawiyaha hadda asaga adeegsanaya ma ogiye, Hawiyaha kale inuu caayo, aflagaadeeyo, oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga lamidkaa ah. Waxaan rabaa marka Xamse toddobaadkan gudihiisa hadda Mahad Salaad markuu imaanayey Caabudwaaq iyo Balanbal iyo wuxuu yimid Dhuusamareeb xilligii ay isku wareejinayeen ama iskaga tanaasulahayeen magaca Galmudug waxaa la yidhaahdo oo ah qori isku dhiibka Galmudug. Galmudug waayay doorasha kama jirto, Galmudugna lama wada leh. Galmudug waxaa iska leh Hawiye, Daarood wax kuma leh. Daarood waxaa ku matelay Galmudug Mareexaan buu ahaa. Mareexaanna la baray waxa uu ku leeyahay Galmudug inay tahay hal qori, hal qorina waxba ma istaahilo. Waayahay, Xamse Nuxuus waxaa loo soo diray in au arrinka Hawiye ee Galmudug au kala dhex galo oo uu heshiisiiyo oo uu mataqaanaa dee mid keeno midna ka saaro. Waa arrin aan ku habboonayn nidaamka dawliga ah, waa arrin aan ku habboonayn nidaamka 4.5, waa arrin aan ku habboonayn ra'iisul wasaare. Waa isticmaal qof isticmaalayo. Waxaa soo gashay dareen ah Xamse Nuxuus, Xamse Garguurte. Xamse Garguurtaa la yidhahdaa hadda kabacdi ogaada, nasabtinimo iyo shaqadeed iyo dadnimo iyo waxa waa ka tegey. Xamse Garguurte ama Xamse Nuxuus wuxuu damcay oo isdareensiiyey bal un inuu tago gobolka Gel Waqooyi, magaaladiisa Caabudwaaq ama degmadiisa Caabudwaaq, oo uu soo raaco Maadkawaanle. Waxaa diiday inuu yimaado Caabudwaaq iyo deegaan Mareexaan, asagoo ka urinhaya haddii guri Daarood au tago waxaa dhici karta doqontaa kuu raran oo haamaha waaweyn oo dhoonhoraadyada ah kuusaa. Dhoonhoraad waxaa la yidhaahdaa haanta weyn, ninkii yaqaan baa yaqaane. Annagu reer Mudug baa nahay, dadka xoolodhaqatadaha baan nahay moogta. Haanta dhoonhoraaddaa waa haanta ugu weyn haamaha ritiga marka la saaro. Dhoonhoraado u sidaa marka aduu afartuba waa u raran yahay, aduu waa dhoonhoraadyadii iyo dambeedyadii intaba waa ugu raran yahay Garguurte, Xamse Nuxuus, Xamse Garguurte. Markuu isdareensiiyey oo uu yidhi niyow bal un Caabudwaaq inaan tagaan rabaa, Xamse wuu ka qarinaya Garguurte. Qoladaan u sheegay, qoladii informationkii bay gudbiyeen, Xasan Garguurte u gudbiyeen. Markiiba teleefon buu ku soo tuuray. May maqlaysaa bi? Haa, maadaa yidhi Caabudwaaq baan tegayaa, saasaan damac. Caabudwaaq baadan tegi karin, guri Daarood baadan tegi karin. Haddaad guri Daarood tagto saddexdaada dalqadood baad iga qabtaa. Waa war xaqiiqa waxaas. Waxaan maqli jiray ama arki jirnay naag nin jecelna waa la yaqaanay, nin naag jecelna waa la yaqaanay, nin nin jecel Xamse ka hor maanaan arag, weligay maanaan arag oo ka amar qaadanaya. Wax allaale iyo wuxuu soo yidhaahdu qaadanaya. Waayahay, ma tegi kartid biyo guri Daarood. Yaa ku yidhi guri Daarood tag? Ma guri Daarood baanu ku igmaday mise anaa kuu dirsaday? Dadkayga soo heshiisii baan ku idhi. Shaqadaan kuu dirsaday shaqa aan ahayn baad dabacday. Haddaad aadid adiga furanta, wax kale musan ogaada. Haddaynu saddex dalqadood, kolley saddex dalqadood hadda rag iskuma qabee, waa un dee dadnimo xumo, qof liita ah wey. Qofku mar haddaad uu kuu shaqeeyo oo aad sidaa rabta ka yeesho, islaamaha xitaa qaarkood sidaa lagama yeelo. Laakiin qofka ahbalka, axmaqa, cawaanka, islaanta wuxuu u adeegsadaa si ka baxsan xadkii loogu talagalay. Midka axmaqa, midka ragga ragga oo caqliga leh baa islaanta u turo. De qofku inuu qof binu aadana yahay oo mar ilmihii u hayso oo mar guriga u hagaajinayso oo mar cuntada u karay, ninkii nin raga ahaa yaqaana. Laakiin doqontu waxaasoo dhan ma taqaano.
Waxaa dhici karta inuu yidhaahdo dee ka aargooso oo dee wuxuu waa dumare, Ilaahay baa kuu keena, kuu haryeeday, guriga kuu joogtaaye, dee waxyaalahaas oo dhan asagoo caqligiisa doqonta kuma jirto. Ka cadgoosaaba dhici karta inuu yidhahdo maxaa go'aad 100 doqon baan aragnaa, naaga qabo, naaga aan la yaabanahay, say iska xaaladdu u tahay, se dhaqaaqi karin oo tillaabo qaadi karin, shaqaysan karin, meel aadi karin, guriga u joogto xitaa ku garaacaa. Laakiin nin raga oo asagu kursigiisa ku fadhiya oo title-ka qofkaasu leeyahay title-ka lamidka ahaa leh baasaan u ba'ahaya, weligii isma oran adduunkayga. Oo haddana qof Daarood ku abtirsada. Ninkaas Daarood kuma abtirsada, hilib Daarood hamayn meel kama soo galo. Ilaah bay igu ogaya. Qur-aanka markaa fiiriso, waa dhaqanka ayagu aysan leeyihiin weeye. Hawiye weeye ninka, maaha nin Daarood, waa qof liita weeye, aad u liita. Magacaas unbuu naga shabahayo, wax kaloo caawa u gala lama ah. Addoonkii waxaa dhacday saakay in loo soo diray bullaacadihii Xamar oo la yidhi or soo asagii kii curiga ahaayoo ahaa ii sheeg Muungaab ama Maangaab saa u taqaanaanba. Marka waxa weeye waa kaa hadalkiisa aragtaa. Waxa weeye, guddoomiye, hub lama qaadan karo, hub waaweyn lama qaadan karo. Nacayb waxaa jira kuwa nicib dowladdan oo la shaqaysa shisheeye. Waxa uu hinaasinayo oo loo soo diro cayla leeyahay waa Puntland iyo Jubbaland, waa guri Daarood wey, wax kale maaha. Waa dadkii meesha balaayo kor inay qaadato. Waxaas Ilaahay baa idinku dhaashay. Dadka ayaga laftirkooda ka liita. Qofka qofkaas meesha saaray, Axmed Madoobe, isagaa waxaan keenay halkaas saaray, isagoo qof kale iyo dad kale iyo waxaas la iska tiiri. Dhibaatadana haysata Daarood annagaa isu keenay, cid kale maaha. Isku eersan mayno wallahi, annagaa isku eersanay, bilaahi tallah, cid kale eersan mayno. Dhibaatada taagan annagaa isku keenay. Inta annagu isku hinaasinayno, annagu aan isnicibnayo, annagu isriixayno, annagu isjillaafaynayno, baan waxaan u gelaynaa cadowgaan u gacan gelaynaa. Dad wax matara ah oo xun baan geysanaynaa kaalinaysa ku habboonayn. Markaasaa cadowgii gacanta markuu ku dhigo, wuxuu kaaga dhigayaa adigii birtii lagugu jiri jiray, qofkii aad dirsatay adugu aad geysatay toor kaalintaan ii gal. Waka laba waxyaabood busaakay uu ka hadla: Puntland iyo Jubbaland amaba Daaroodba inay yihiin cadowga Hawiye buu caddeeyey saako sheegay. Hawiyena ay yihiin Soomaali. Daarood wuxuu ka dhigay dad shisheeye ah, shisheeye la shaqaysta, dowladdan burburinaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaa fiiriya. Hawiyena wuxuu yidhi hub ma qaadan kartaan inta anigu isoo adeegsato doqonta u ahay u rarahay ma ogi. Inta kale hubka dhigis buu ku sameeyey. Wuxuu ma qaadan kartaan hub, lama imaan kartaan, magaaladan waa amni. Magaalada amniga waa xaggee? Ma magaalada carruurtii saqiirka ahayd qaarna la qixinayo, qaarna la xirxinayo, qaarna la laynayo? Ilaahay baa idinku dhaashay, qaarna gaajada uba baktiyey. Magaalada amniga uu ka sheekaynaya xaggee joogta? Magaalada dadka Soomaalida ku noolaan karta xaggee joogta? Soomaalida uu sheegayo waayo mahawiya Soomaali waa midka uu leeyahay shisheeye weeye. Dadka asagoo uu ka dhasho ku abtirsaday oo magac ahaan ka soo jeeday, kollay inuusan nasab ahayn anugu waa ii muuqataaye, waa kuwa uu ku tilmaamahayo dad shisheeyaha oo shisheeyaha ku tilmaamaya, cadow ku tilmaamaye. Waayo Soomaalida uu sheegayo doqontaada waa wax hadal loo soo dhiibay wey. Dee doqona hadalkama damana, hadalka loo soo dhiibay bay dhahaysa. Waraaq buu ka aqrin, waa looga soo qoray. Qalbiyadiisa iyo nasabnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo aragtiisa kama hadlaayo. Waaya, wuxuu kaloo sheegay oo halkaas oo ka tilmaamay, wuxuu yidhi guddoomiye, bilaacaduhu waanu u fakadeen, guryuhu waa qurux badan yihiin, guryo waa la dhisay, laakiin laamiya waa la dhisay, laakiin xoogaa biyo jira, inkastoo roobab xoog la deen, biyo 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 xub lama qaadan kara. Kuwa waxaa jira dowladda nicib, kuwa waxaa jira cadow ah cuqdadaysan, kuwa waxaa jira jaajuusiin ah, kuwa dowladdu xaggee joogtaa? War ma dowlad baa ninka ku yidhi ma aadi karti gurigaagii? Carwakaas haddaad xaniya leedahay maanta iga hadalkaa qora, qora hadalkaas. Daarodow, carni raga hadduu yahay oo laba xaniyood leeyahay oo nin raga yahay, dowladda uu sheegaya waa u saxiixayaa, hoostaan ka xariiqayaa. Waxa uu sheegayaa dhab ah, cadow wey. Car guri Daarood ha tago. Haddii ninkaasu Daarood yahay, dowladna uu yahay, car guri Daarood ha tago. Xamse Nuxuus, car Xamse, antaa nin raga tahay, nin raga haddaad tahay, car guri Daarood tag, car Jubbaland tag, car Puntland tag, car hadda gobolka lagaa cesho, gobolka Gal Waqooyi, Mareexaan waa tolkaaya, car imow. Haye, maxaa nin raga ku tahay? Maxaa dowlad ku tahay? Marka gurigaagii baaba lagu ogolay inaad tagtee, ma tegi kartidi. Yaa kuu diidan Puntland? Yaa diidan? Micid diidan baa ku jirta Puntland? Ma jirto. Jubbaland micid diidan baa jirta? Hadduu dadnimo leeyahay Qof la isticmaalo oo la haystaa inuu yahay saasaa kuugu daliila. Qof asagu aragti uu leeyahay iyo dadnimo uu leeyahay eraya intuu ku soo asagu sheego, meel la soo istaago, ku qodbeeyo oo uu dadna cadow ku tilmaamayo, dadna au mataqaanaa ku tilmaamayo daacad iyo dad sharaf leh inuusan ahayn ogaada. Erayo loo soo qoray buu qaataa. Diyaarad maantaa qaata, Kismaayaa ka dega, waa meeshii laga soo doortay. Markaas waxaan u saxiixaya Xamse inuu yahay laba waxyaabood: daacad inuu yahay, ra'iisul wasaare dhabca inuu yahay, dadkiisa iyo dalkiisa inuu Soomaaliya iskugu mid tahay, cadow shisheeye iyo waxa uu sheegay dadku ku tilmaamaya inaan waxba aysan ka jirin baan ogaanaynaa. Wakaas maanta ha tago Kismaayo ama Garowe ha tago. Haye, cadow baa looga dhigay Gargurta iyo waxa la halmaala iyo kan ag taaganoo muungaabba cadow uga dhigay. Daarood waa cadow, Hawiya Soomaali ah, Hawiyaa dowlad ah, ereygaa dheh baa lagu yidhi. Intaa waxaan leeyahay Xamsan Xuus waa ku dheeraaday, in raalli ahaada. Halkaa iyo Puntland, hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wakaasa. Dad la soo qorsheeyey, dad la soo isticmaalay, dad si aragti foolxun loo soo dhiibay, meel kasta waa joogaan. Horgallay odhan jireen nimankaas mataqaanaa Dhulbahante markay mataqaanaa dirayeen, dagaalamayeen, kii ka soo horjeeda midnimada iyo mataqaanaa dee difaaca SSC Khaatumo horgal buu ahaa. Horgalkii horta waa bilow, Puntland buu ku bilow, laakiin Puntland iyo isku mid maaha ishe SSC Khaatumo. Puntland waa dowlad. Meel soke caqliga qofka ka fiirinaya meel soke oo hab qabiil iyo waxyaalo noocaasi eeg eegahaya, asaga horta u taashaa waa aragtidiisa. Laakiin Puntland waa dowlad, dhaqankii dowladdeena isticmaalaysaa, sharaf iyo karaamana waa dhimata maanta. Wax maanta la yidhaahdo hebel la tixgeliya iyo hebel ha loo kaadsha iyo war sidaan ka daa iyo wax loo guddiyeeyo meeshaan ma taallo. Waxay u baahan tahay difaac adag bay u baahan tahay dowladda Puntland. Wakaasaa ninkii saaka dal iyo dad ahaan u xigay, wakaasaa ninkii 4.5 ku matelay, wakaa ninkii saaki ku matelay ra'iisul wasaaraha. Cadow baa looga dhigay. Waxaa la soo diraya marka maxaa yihiin? In Puntland la burburshaa la rabaa. Hadalka madaxweynuhu iska dheh ma aha, waa hadalkii ugu dambeeyey weeye. Go'aan buu qaatay. Iska dhicinaynaa, waan la diriraynaa cid kastoo ay yihiin. Waa run inaad la dirirtaan oo la dagaalantaan oo iska dhicisaan, xaq baad u leedihiin. Dowlad baad haysataa, annagu dowlad ma haysanno, ma haysanno annagu dowlad. Dowlad Puntland baa noo ah, Puntland baa annaga dowlad noo ah, dowlad kale ma lihin. In lagu ciyaaro, lagu xadgudbana never, ma soo dhowaynayno, mana taageeri karno. Waxaan rabnaa, waxaan taageeraynaa waa midnimada iyo jiritaanka Puntland wey. Waxaan rabaa marka, horeyna waa idin kugu sheega, haddana waa idiin sheegaya, mar walbana waa idinkugu soo ceshaa. War haddaad dhashay iyo hadduu kula dhashay iyo hadduu ka tirsan yahay Puntland, war qofka Puntland micne xumo u soo kordhinaya, adeerow macaan, maxaad ka dhowranaysaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Meel la dhowrto miyuu leeyahy? Wax lagu dhowrto miyuu leeyahy? Wax lagu tixgeliyo miyuu leeyahy? Male. Wax tixgelin yidhaah, tixgelin ma leh. Waa cadow. Sidii cadowga inaad ula dagaasho baad xaq u leedihi, waajib u leeyahay. Buuraha Calmiskaad maxaa loola diriraya? Cadow looga saaray. Soo wax dhimaal sharaftii iyo karaamadii, jiritaankii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii ma ahayn inay naaqusinayaan Puntland. Maxay kaaga duwan yahay marka nin xabad kugu bilaabay? Kii ma xabad baa naxariis leh mise xabad baa sokeeye leh? Puntland waxaan rabaa inaan fariisiiyo. Duulaan cad baa laydinku yahay nimanyahow. Wejigu waa idin hayaa, si fiican baa laydinkugu jahaysan yahay. Sir iyo saaqba meeshii laydinka dumin lahaa baa la rabaa. Doqon idinka dhalatay laydiin adeegsayaa, si kale laydiin soo marayaa, dagaal baa laydiin soo qorsheeyey. Haddaynaan ka horteginna oo aad jilicsanaataan oo dabacsanaataan oo wax kale tixgelisaanna, wallaahi waad shallaayaysaan, bilaahi tallaahi. Bal inaan idiin sheegay, hadda Puntland waa fiyowdahay, hadda Puntland waa nabad qabtaa, ciidamada ku filan waa leedahay, dagaal waa geli kartaa, waa iska saari karta, horey bay u geli jirta, ugu guulaysan jirta. Maxay kaga duwan tahay marka saaka? Waa in hebela gurigaan ugu dhasha hata ma shaqaynaysa waxaas. In hebel waa la soo adeegsaday burburintaadii iyo jiritaankaaga oo raba in lagu burburiyo, inaad u dulqaadataa oo dhowrataa waa khalad, waa khalad arrinkaas. Waxaan dhihi lahaa, hadday isime leedahay, hadday ciidan leedahay, hadday wasiirro leedahay, hadday xildhibaanno leedahay, hadday mataqaanaa dhallinyaro leedahay, rag iyo dumarba, war jiritaankiin meel kastoo aad joogtaan naclayn ku oli waayo kumintida.
Soomaali meel kastoo ay joogto wax kale kuma xisaabtanto. Soomaali niyaddana kuma hayso. Wallahi been ma idin sheegi. Meesha keli ah oo Soomaali saaka qofka damiir kale oo ku xisaabtamayo oo ama hoy u noqonayso ama naf iyo maal iyo nolol u noqonaysa waa Puntland. Soomaaliya meel kale kuma xisaabtanto, ma leh, ma leh Soomaaliya meel kale. Dadka iyo dadka badbaadshi, nacalaa idinku oli weyey reer Puntland. Dalka iyo dadka badbaadiya. Waxaa la quuri la'yahay Puntland waxaa ka yimaadaa Xamar bay tagaan. Alxaqiiq, Puntland waxaa ka yimaadaa oo dhuuniga oo macaishada Xamar bay tagaan. Dadka Xamar baa ku nool. Xamar meel kale wax ugama yimaadaan. Hub la soo tuugeeyo la rabo dalkii dadka in lagu baabaasho oo dadka shacabka lagu gumaado oo Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha lagu burburiyo, hub ima ogi iyo mataqaanaa waxyaalaha dee maandooriyaha Xamar wax kale kama degaan kamana yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed 90% waxaa quudisa waa Puntland. Wax ka soo dega cid ugu beenin karta ma leh Puntland. Marka maanta inay burburto yay dan ugu jirtaa? Dan uguma jirto, cidna dan uguma jirto. Waxaa rabaa marka Puntland mas-uul ayadaa ka ah dalka iyo dadkaba. Dalka iyo dadka badbaadsha, midnimada badbaadiya, qarannimada badbaadsha, sharafta iyo karaamada badbaadiya. Caadaqaate waa caadaqaate, wax la dhowrto ma aha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.